Walaalayaal, waxaan doonayaa in idinla wadaago kilibkan iyo laba kilib oo ka dambayn doona ama laba fariimood oo ka dambayn doona. Runtii qiso ama war isoo gaadhay oo iga soo gaadhay inan ama gabadh ka mida gabdhaha muslimaadka ah ee Soomaalida ah. Gabadhaas oo aanan aqoonin, muhimna aanay ahayn inaan magaceeda iyo muuqaalkeeda garto, laakiin muhiimaddu ay tahay fariinta ay soo gaadhsiisay. Gabadhaasi waxay ii sheegtay inay jiraan hablo badan oo dhibaato badani ay ka soo gaadho inamada gayaankooda ah, dhibaatadaas oo salka ku haysa raggii ama dhallinyaradii oo runtii ka faa'iidaysanaya ama ku dhibaya dumarka caatifadooda ama dareenkooda oo waxa weeyaan jilicsan daraaddii. Fariintaa ay inantaasi soo gaadhsiisay waxay odhanaysaa: hablo badan ayaa hablaanimadoodii ama sharaftoodii lagu dhaawacaa, xumaan iyo zinana loogu geystaa in marka hore inamadu ay xidhiidh la sameeyaan hablahaas, kadibna ay u sheegaan inay jacayl ay u qabaan oo ay jecel yihiin. Muddo kadib markay jacaylkaa wadaan uu u gudbo inuu ku yidhaahdo, "Waxaan doonayaa inaan ku guursado." Waana shayga qaaliga ah ee qof kastoo dhallinyaro ah, hablo iyo inamaba, ay danaynayaan ama yoolasha noloshooda ka mid ah inay gaadhaan, inay guryo samaystaan oo guur xalaala intay helaan ay waxa weeyaan guryo samaystaan. Intaa marka uu dareenkaa gaadhsiiyo, inantiina uu u muujiyo kalsooni, ayuu wuxuu uga gudbaa inuu ka dalbo in ay waxa weeyaan xumaan sameeyaan. Halkaa markay taagan tahay inantii dhallinyarada ahayd waxay isbarbar dhigaysaa inay xumaantaa maanta ninkaa ka adeecdo, ku adeecdo, ka yeesho oo halkaa zina ka dhacdo, iyo inay ninkan jacaylka ku abuuray iyo dareenka, islamarkaana u ballan qaaday inuu guursado, in fursaddaasi ka lunto. Labadaas naarood ama labadaa dhib ayay waxa weeyaan gabadhii uu joojinayaa ama uu ku dirqiyayaa. Waxaa laga yaabaa hablo badan in shaydaanku ku yidhaahdo, waxa weeye yaanu ku dhaafin, waa jaanis ninkan ku jecel guurkana kaa doonaya, waa jaanise, jaaniskaa ha iska lumin, waxaanu kaa dalbayana u yeel. Sidaasina dumar fara badan ay sharaftoodii ay ku waayaan, rabbina ay ka galaan dembi aad iyo aada u weyn. Haddaba waa qiso xanuun badan. Inantaasina waxay la wadaagtay inaanay ahayn arrin mar iyo laba dhacday ee hablo fara badan ay waxa dhibkaa loo geysto oo inamo fara badan ay hablaha sidaa ugu ciyaaraan. Waxay markaa iyadu ii tilmaamtay iyada lafteeda qisadaasi inay ku dhacday markii ay diiday ee ay dooratay in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaashatana, inuu ku yidhi, waxa weeyaan dee haddaba haddaadan yeelaynin, jacaylkiina waan kaala noqday, guurkii iyo ballantii aan ku qaadayna waan kaala noqday. Kadibna shaydaankii uu culays badan ku hayo oo uu leeyahay armaa jaaniskaasi ku dhaafaa. Qisada haddaba xanuunka badan oo aan filayo cid badan oo codkaygu uu gaadhayo hablaha iyo inamada ka midii inay tusaalayaal fara badan ay u heli doonaan. Waxaan leeyahay haddaba aan ku waanin doonaa fariimahan soo socda. Fariinta koowaad waxaan kula tali aan usoo bandhigaya oo u sheegayaa habla iyo inamaba, gaar ahaan hablaha sidaa loo gelayo. Waxaan u soo jeedinayaa ama aan ku waaninayaa xadiis nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo rasuulku uu yidhi isagoo la hadlaya mid ka mida asxaabtiisa ayuu wuxuu ku yidhi: "Niyahow, kama tegtid shay Ilaahay dartii ugama tegtid. Innaka lan tadaca shay-an, shay ugama tegtid Ilaahay dartii, ilaa abdalaka allaahu bihi khayran minhu." Haddaad sidaa shaygaa iskaga tagto adigoo Ilaahay doonaya inaad raalli geliso, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaya, shaygana naftaadu ay doonayso oo danaynayso, sidaa haddaad yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa wax ka khayr badan. Waxaa ka khayrka badani waxay noqon karayaan qalbigaagii in Ilaahay subxaana wa tacaala adkeeyo oo Ilaahay ku sugo.
Oo diintaadii kuu ilaaliyo. Wuxuu noqon karayaa shay adduunyaa oo wixii aad doonaysay ee khayr adduunye iyo mid aakhiraba inaad hesho. Wuxuu noqon karayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame abaalmarin weyn uu ku siiyo. Aad iyo aad bay u fara badan tahay. Haddaynu soo qaadano markaa saddex qiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, nebi Ilaahay soo diray buu ahaa. Waxa weeyaan isagoo ku nool guri gasar ah oo boqortooye ah oo nin madaxii uu leeyahay, ayaa xaaskiisii ninkaas ayaa Nebi Yuusuf ka dalbatay inay xumaan iyo zina wada sameeyaan. Nebi Yuusuf Ilaahay buu magan galay, wuu ka cararay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay wax ka khayr badan oo ah inuu waddankii dhammaa uu isagu ka noqdo madaxweyne ama mas-uul ka noqdo. Xumaan buu ka tegay oo diiday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo. Wax ka khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo adduunyadii weli jooga ayuu ugu bedelay. Abaalmarinta aakhirana way kasii weyntahay. Nebi Sulaymaan calayhi salaam, farda uu lahaayoo qurux badan ayaa maalin maalmaha ka mida ka mashquulisay salaadii casar iyo cibaadadii Ilaahay. Kadibna fardihii ayuu boqnaha ka gooyey, isagoo u murugoonaya waxa weye cibaadada ay ka mashquuliyeen iyo xuska Ilaahay. Ilaahay wuxuu ugu bedelay Nebi Sulaymaan inuu siiyo dabayl xambaarta oo wax walba ka dheeraysa, dabayl xambaartoo meesha uu doonayo gaadhsiisa. Asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam guryahoodii bay ka tegeen, xoolahoodii bay ka tegeen, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ilaalinaya oo la baxsanaya. Ilaahay wuxuu ugu bedelay in caalamkii wakhtigaa jiray, dowladihii waaweynaaye wakhtigaa jiray, in ay waxaweye gacantooda ay soo galaan. Haddaba walaalayaal, hablaha iyo inamadaba, dhallinyarada gaar ahaan hablaha, waxaan leeyahay cid kasta oo kaa dalbata wuxuu doonaba ha kuu sheego, iyadoo ay xalaal tahay in laysguursado, iyadoo ay xalaal tahay in laysjeclaado, iyadoo ay xalaal tahay in guur iyo arrimihiisa lagu ballamo, laakiin ogow, haddii ay timaado xaaraan, waxaad xusuusataa xadiiskan: shaygan aada isleedahay wuu ku dhaafayaaye guurkaad xumaanta ugu dhacayso, haddaad Ilaahay dartii ugu tagto, wax ka khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelayo. Allana wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Ilaahay subxaana wa tacaala waanada cid aniga iyo cid kasta oo codkaygu gaarhaya ba Allah ku anfaco. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed.